Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Magaalada Muqdisho, meydkii Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa rasaas ay ula dhaceen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kadib markii ehelkii iyo qaraabadii jenaraalka ay garbahooda kusoo qaateen meydka oo wadooyinka Muqdisho ay la wareegayeen.
Saar saar.
Dabcan arrintan la yaab ayay noqotay, waxaana hadlay qaar badan oo ka mid ah ehelada Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka hadlay arrintan, islamarkaana ka hadlay dareenkooda, iyadoo lagu aasi doono saacadahana soo aadan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka uu kasoo jeedo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka Abriil 2025-ka. Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariiste, waxaa lagu aasayaa saacadahana soo aadan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, iyadoo dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ku dhegnayd meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Hase ahaatee ugu dambeyn ee ay fasaxday kadib markii beelaha Jareerweyne waxgaradkooda ay diideen in dowladdii shalay dishay ee sunta ku dishay maanta inay aasto aan laga ogolaaneyn. Qorshe waxaa socda la doonayo in meydka lagu baaro nooca sun ee lagu dilay Jenaraal Sheegowna la ogaado, kadibna waxaa la rabaa in la sameeyo in isla xisaabtan guud uu dhaco oo la dacweeyo madaxdan kaalinta ku lahayd dilka Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Haddaba daawadayaal, Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin shahiid ah, wuxuu ahaa nin la dulmiyey, qof kastoo Soomaali ayaa og, laakiin tolkiisa iyo qaraabadiisa ayaa waxa ay yihiin kuwa sheegay in laysla xisaabtami doono oo aan looga hari doonin arrintan. Sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya xitaa way awoodi weysay inay ka hadasho jenaraalka iyo waxa uu dhintay, haddii sunta la siiyey iyo haddii kaleba, inkastoo wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya uu sheegay in beerka uu shaqayn waayo uu ninkan uu dhintay, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in ninkan sun lagu duray si dunida loo dhaafsiiyo. Maxaa yeelay ninkan haddii uu xabsiga ka soo baxo, in dowladda Soomaaliya iyo kuwa u shaqeeya ee shaarka qabiil wata laakiin shaar dowladeed kusoo gabanaya inay isku mid yihiin oo si isku mid ula dagaalamayo ayaa ninkan ka go'nayd. Jenaraal Sheegow wuxuu uga tagay beelaha Jareerweyne kalsooni, dhiiranaan iyo in Soomaaliya faataxa aan lagu joogin, in Soomaaliya ala kacabsi uusan oolin ee qabiilkaaga inaad fuusho iyo in wixii aad samayn karta aad samayso lagu ixtiraamayo. Haddaba daawadayaal, qaar ka mid ah dadkii halkan ka hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in wuxuu uga tegay fariin ahaan Jenaraal Sheegow Axmed Cali qoomiyadda Jareerweyne, beelaha Jareerweyne inay fulin doonaan. Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxaa loo qaadi doonaa Jowhar, halkaas oo odayaal ay joogaan iyo waxgarad iyo ehelada iyo qaraabada, kadibna waxaa loo sii gudbi doonaa dhinaca iyo weliba deegaanka sida gaar ahaaneed loogu aasi doono. Sheegow Axmed Cali wuxuu la soo dagaalamay Al-Shabaab, in ka badan 200 oo askari ayuu kala soo goostay. Shabeellada Dhexe ayuu qaybo ka mid a xoreeyey, Shabeellada Hoose ayuu qaybo ka mid a xoreeyey. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sistamka ka saartay, kadibna dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way sii dhammaystirtay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali maanta waa uu dhintay, oo jenaraal in la dhaho iyo in taliye la dhaho iyo in wax kale la dhaho waxba uma soo kordhinayso, laakiin arrinta meesha taal waxay tahay in rasaas lala dhacay dad meydkiisii waday oo lugeynayay, taasi oo iyaduna la yaab noqotay, dadkuna ay aad iyo aad isku weydiinayaan. Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistee, ayaa meydkiisii dadkii la socday ee la xabadeeyey, waxaa jira dad dhaawacmay, iyadoo qaarkood la leeyahay waa ay dhinteen. Hase ahaatee warbaahintu ayaa sheekadan aad iyo aad ay u haysataa. Dad caraysan oo dabcan ka caraysan wixii dhacay ayaana halkan isugu yimid oo ku hanjabay in haddii dowladdii ay xishoon weysay iyaguna aysan xishoon doonin, oo qof walbaahay gacantiisa wixii ay u qaado uu qaadan doono. Haddaba daawadayaal, odayaal dhaqan oo waxaa jira Arrintan ilgaara ku haya, kuwaasi oo iyaguna warbixin soo saari doona. Soomaaliya marka la joogo, Generaal Sheego marka aan kasoo tagno ama Jareerweyne aan kasoo tagno, dad badan oo Soomaaliyeed oo dulman ayaa jira. Maanta beelaha Jareerweyne way qaylinayaan oo waxay wixii lagu sameeyey ayay ka hadli karaan, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo qabiilo kale leh ayaa jira oo aan hadli karin. Marka aan ka hadlayo cadaalad darro, waxaan rabaa in wax badan aan ku iftiimiyo. Maxkamadaha gobolka Banaadir dad baa ku dulman, maxkamadaha dowladda dad baa ku dulman oo shaar dowladeed iyo shaar qabiil loogu faanaa hantidoodii la qaatay. Xabsiyada markaan fiirino, Sheego oo keliya hadda wuu dhintay iyo dhallinyarada la xirneed ee xanuunsan la sheegayo ma ahe, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa cadaalad darro ay ku haysataa. Dadaan xabsiyada ku jirin, cadaalad darrana ay haysato, aanan hadli karin ayaa isla magaalada Muqdisho jooga. Ilaan dowladda Muqdisho hadda ka dhisan tahay. Afgooye Siinka Dheer haddii aad dhaafto, dowladda Soomaaliya kama talisa, Koonfur Galbeed ayaa ka talisa. Dhinacan kale Hirshabeelle ayaa ka talisa, dhinacan Balcad markaad u dhawaato. Dadkan Soomaaliyeed ee dulman dhammaantood waa inay hadlaan. Haddii guri lagaa haysto, haddii wiil lagaa dilay, haddii gabar lagaa kufsaday, maanta Soomaaliya alla ka cabsi kama jiro. Qof kuu maqan alla ka sokow oo cadaalad kuu raadinayana ma jiro. Hooyada dulmanaan la hadlayaa, wiilka dulmanaan la hadlayaa, aabbaha dulmanaan la hadlayaa. Ilaahay waa inaad baridaa, inaadan qof dilin waan kugula talinaya, laakiin waxaa habboon inaad hadasho oo dulmiga laguu geystay aad ka hadasho, qabiilkaa doonto noqo. Soomaaliya waxa meeshan soo gaarsiiyey waa cadaalad darro. Soomaaliya waxa meeshan soo gaarsiiyey waa cadaalad darro. Cadaalad darradiina way sii socotaa. Marka dadka aan hadli karin, maanta TikTokaa jira, maanta Facebookaa jira, maanta YouTubea jira. Kiiskaaga haddii aad soo bandhigto, qof kastoo Soomaali ah oo dareen leh oo qabyaalada maskaxda aysan ka dayn uu ku damqan doonaa. Dalkan dhulgariir inuu ka dhaco wax yar ayaa ka dhiman. Qofka hadlay ee la dulmiyey wuuba hadlayba. Maanta Jareerweyne way hadli karaan, qabiilo kaloo dulman way hadli karaan, laakiin dadka aan hadli karin ayaan fariintan u wadaa. Fadlan hadal. Waxaa la gaaray xilligii aad ka hadli lahayd cadaalad darrada laguu geystay. Shaar dowladeed ha lagugu geysto, shaar qabiil ha lagugu geysto, shaar ganacsi ha lagugu geysto. Weliba magaalada Muqdisho ayaa kiisaska ugu badan ay yaalaan sida muuqata. Waayahay, dabcan arrintan Generaal Sheego Axmed Cali iyo aaskiisa iyo sida uu dhacayba warbixino kale ayaan ka sameyn doonaa hadduu Eba ka raali noqdo. Laakiin waxaan dabcan mar walba dhiirigelinayaa qof kasta oo iisoo dira muuqaal dulmi lagu sameeyey inaan sii dayno. Shaarka dowladda dad badan oo tooga ayaa ku jira dowladda. Dadka mawada xuma, dad akhyaaran way ku jiraan, dad laayay ayaa ku jira, dad hanti umadeed haysta ayaa ku jira oo shaar dowladeed maanta haysta. Dadkaas waxaan kula xisaabtami karnaa inaan inta soo fadhiisano oo aan ka hadalno dulmiga ay sameeyeen. Haddii waddanka aad joogto, haddii dibadda aad joogto oo dulmano aad tahay, maanta waa maalinka aad hadli lahayd si dulmigan aan u dhammayno gebi ahaanba. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.